Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Warbixino xasaasi ah ayaan ku hayaa. Waxaan inoo soo socdaa arrinta Laascaanood oo wararkeenii hore aan kula wadaagi waayey sababo la xiriira waqtiga oo gaabsigu noqday, sida isimada dhaqanka magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Markaan kuleeyahayna micnaheedu uu yahay kulan aan caadi ahayn loogu qabtay ayaan kuusoo gudbin doonaa, balse aan waxyar ku hormaro arrinta Xamse oo weli ay tahay qodob aada loo hadalhayo. Ra-iisul wasaare Xamdi oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi oo noqday ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee saxiixa wax aan sharci ahayn iyo laba qodob oo diiwaanka u gelaya. Ila soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Golaha Shacabka Federaalka waxaa horyaallaa, sida madaxweynaha uu sheegay, qodobo lasoo saaray oo uu ka muuqdo saxiixa ra-iisul wasaaraha, taas oo ka dhigan in Xamse Cabdi uu noqday ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee saxiixa wax aan sharciyad haysan ama uusan awood u lahayn, taas oo ka dhigan guuldarro siyaasadeed. Kasokow ra-iisul wasaare inuu noqdo siyaasigii ugu horreeyey oo ka tanaasulay xilka xildhibaanka, waxa uu si dheer u muuqday difaacaha ugu weyn ee qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada qaarkooda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmo ka hor, hogaamiyaasha dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada koonfurta dalka ayaa isku raacay meelmarinta qodobo taawanaya wax kabeddelka hanaanka heykalka dowladnimo, nidaamka federaalka, awood qaybsiga iyo doorashooyinka guud ee dalka, kuwaas oo dhammaan saameyn ku yeelanaya qodobo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. In la saxiixayna waxaa ka muuqatay daldaloolo aysan dad badan faham badan ka haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hor hadlayay baarlamaanka masaajidka Muqdisho ee madaxtooyada ayaa sheegay in qodobada ay gaareen ay yihiin weli heshiisyo siyaasadeed, balse aysan ahayn kuwo taabagal ah. Wuxuu sheegay inay sugayaan ansixinta baarlamaanka 11aad, balse sida hadalka loo dhigay iyo qoraalada kala duwanaansho xoogan ayaa ka muuqda saxaafadeedka wadajirka ah ee lagu go-aamiyey qodobada madasha ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan saxiixiisu ka muuqan, laakiin beddelkeeda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saxiixay qodobada soo baxay, taas oo ka hor imaaneysa isla dastuurka qabyada ah ee dowladda federaalka. Golaha fulinta ee federaalka ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaruhu ma laha awood soo jeedin wax ka bedel dastuur iyo abaabulidba, balse waxay leeyihiin soo gudbinta xeer hay-ad kale soo diyaarisay, iyadoo aan xilligaas xitaa saxiixa ra-iisul wasaaraha la raacinayn. Qaar ka mid ah sharciyaqaanada falanqeynaya heshiiska Villa Soomaaliya ay soo saartay ayaa soo celinaya qodobax dhanka sharciyada ah oo awood xoogan yeelanaya, kuwaas oo ay jawaabtooda hortaalla golaha shacabka, in nidaamka dalka la bedelo lagana guuro baarlamaan xoogan oo la xisaabtamo madaxdana doorta. Wax ka bedel lagu sameeyey qodobada dastuurka ee dalka ayay ka mid tahay in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la qaato, iyadana waa mid ka hor imaaneysa dastuurka, waxaana meesha ka baxaya hay-adda fulinta ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha. Waqti kordhin in loo sameeyo hay-adaha federaalka, gaar ahaana madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadana waa qodob kale oo dastuuri ah oo laga gudbay. In dowlad goboleedyada loo sameeyo muddo kordhin kalena waa mid toos u taabanaysa xeerarka dowlad goboleedyada oo iyadana saxiixa heshiiska madasha lagu jebiyey. Afarta qodob cidda saxiixday waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilla saxiixa madaxweynaha uusan muuqan. Sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha ayaa noqday difaacaha ugu weyn ee qodobada soo baxay oo dhammaan ka hor imaanaya dastuurka dalka. Taas beddelkeedana madaxweynaha ayaa sheegay inaysan sax ahayn qodobadan oo ay sugayaan ansixin baarlamaan. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo xil saaray ku dhaqmid ee wax kabedel awood uma lahan. Xukuumadda mar kasta oo ay gudbinayso xeer u socda golaha shacabka, waxaa qasab ah inuusan ahayn mid sharci ah ama saxiix leh, laakiin beddelkeeda waxay leeyihiin golaha wasiirada soo jeedin lagu socodsiinayo guddoonka golaha shacabka. Tallaabada hadda uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse waxay muujinaysaa inuu qodobadan moog yahay, ayuu yidhi Cali Geedi Yuusuf oo ah qareen sharciga bartay. Tallaabaqaadka ra-iisul wasaaraha ka sokow, sugidda golaha baarlamaanka ee ah tallaabaqaadka arrintan ayaa iyadana si weyn indhaha loogu hayaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre difaacidda dhammaan qodobada soo baxay marka laga tago, tallaabo kale oo sugaysa waa sida uu meelmar uga dhigo soo jeedin aan weli sharciyad haysan oo uu difaaca kasii noqday bilowgiiba, taas oo aysan isku waafaqsanayn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa kale oo tallaabaqaadkiisa si weyn indhaha loogu hayaa sida uu meelmar uga dhigi doono, iyada oo xukuumaddiisa haddii la ansixiyaba su-aasha ugu badan hortaalla ay tahay sida uu uga dhigi karo wax sax ah, dhammaan deegaanada uu kasoo jeedana ugu qancin karo, maadaama saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya uu weli yahay mid ku jaango-an hanaanka qabaa'ilka ee 4.5.
Ugu dambeyn, haddii siyaasiyiinta Soomaalidu mashruucan kasoo horjeeda ay ogolaadaan, baarlamaankuna ansixiyo, la iskuna raaco in lagu dhaqmo, cidda fulinaysa ma noqonaysaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar? Waa su-aal iyadana aan weli jawaab loo hayn, balse ifafaalaha siyaasadeed ee laga soo dhigtay dhammaan dhacdooyin horey u dhacay ayaa ka dhignaanaya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu aysan laanka ka digi doonaan haddii is afgarad siyaasadeed ee dhinacyadu siyaasadda gaaraan, taasoo iyadana noqonaysa ra-iisul wasaaraha inay u diiwaangeli doonto difaacihii wax uusan fulinteedu yeelan doonin. Waa hagaag, markana aan isla eegno warbixintii ku saabsaneyd Laascaanood iyo sidii cajiibka ahayd ee reer SSC magaraadada loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib kulan aan caadi ahayn oo maanta loo qabtay. Aan isla daawano.
Ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, la taliyaha xiriirka caalamiga iyo maalgashiga madaxweynaha ayaa kulan soo dhoweyna magaalada Muqdisho ugu sameeyey garaadadii ka yimid magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulanka soo dhoweynta waxaa soo qabanqaabiyey la taliyaha madaxweynaha xiriirka caalamiga iyo maalgashiga Soomaaliya, Cabdinaasir Cali Cigi, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda magaalada Laasacaanood iyo kulamadii kala duwanaa ee ay la qaateen madaxda dalka.
Runtii waxaadna moodaa xagga qalbiga Soomaali waa iskaga mid. Annagu Soomaalida aanu aragnay, maadaama caasimaddii Soomaaliyeed halkan ay tahay oo aanu aragnay madaxdii qaranka, golayaasha shacabka, dhallinyarada, qabaa'ilka, haddaanu la kulannay, waxaanu markhaati ka nahay intaanu aragnay 100% inay dadkaa dhibka ku dhacay aada uga xun yihiin, aada iyo aad inay uga xun yihiin waa aragnay. Waxaana is leenahay waxbay ka qabanayaan. Soomaalida annagu halkan aanu ka aragnay waana ku filan yihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiintii kale ee kulankan soo dhoweynta ee garaadada loo sameeyey ka qayb galay ayaa garaadada waxa ay ku soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho, ayagoo tilmaamay in caasimadda aysan marti ka ahayn.
Isimada inoo yimid waxay marti u yihiin dowladda iyo shacabka Soomaalida caasimadda jooga. Fariimahoodiina waa gudbiyeen ay inoo wadeen, welina waxbaa u dhiman. Arrinta inoogu yimaadeenna waa arrin qeexan oo ummadda Soomaaliyed ka dhergsan tahay. Waxaan horta marka hore Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ummaddeenna ururiyo, waddankuna inoo dego, waxaynu isunahana Ilaahayna tuso.
SSC Khaatumo inayna la joogaan, sababtay u joogaan iyo waxay halkan u yimaadeen isweydiin mayno, waynu ku warqabnaa. Waxay ila tahay qof walibana dareenka wuu la qaybsanayaa, waanu la qaybsanaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynayaa dareenkaa isaga ah aynu qabno oo la qabno garaadadeenna iyo ummadda kaleeto xagga jidha inaynu la qaybsanno, dareenkaasina wax fiican inuu dhali doono ayaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo. Garaadada waxaan leenahay, garaado, soo dhowaada. Magaalada tan waa caasimaddii Soomaaliya, laydinkama xigo.
Subxaana wa tacaala qaxa iyo barakaca iyo burburka iyo dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga saaro. 30 sano in ka badan ayay dadkeenna Soomaaliyeed ku jiraan burbur iyo qaxoonti iyo qax ku jiraan, oo markay mid dhammaataba mid kale la gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dulqaado.
Dadka jooga inay dad wanaagsan yihiin waxaa ku dareemaysaa hay-adda maareynta masiibooyinku kama shaqaysa kaliya Sool iyo Sanaag iyo magaalada Laascaanood ee waxay ka shaqaysaa dalka geesihiis. Waxaan tagnay Baar Dheere, waxaad ogtihiin hadda oo ugu dambeysay waxaan ka shaqaynaynaa magaalada Beledweyne.
La taliyaha xiriirka caalamiga iyo maalgashiga madaxweynaha Soomaaliya, Cabdinaasir Cali Cigi, ayaa tilmaamay in garaadadu aysan ku ahayn magaalada marti, islamarkaana ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda dalka, waxaana uu tibaaxay in isxog waraysi ay la yeelan doonaan garaadadu inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.
Hadafka kulankan waxaa weeye in aanu soo dhaweyno garaadada SSC Khaatumo Oo aan ka cudur daaranayo inaanan kusoo dhaweynin magaalada tan maalintii imaadeen caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama waddanka dibaddiisa aan ku maqnaa. Waxaa dhammaantiin ognahay in dadka dega gobollada SSC ee halgan dheer usoo galeen xornimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah mid ilaa maanta taagan oo ay ku jiraan halgan ah in aan la kala jarin dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ka taagan haatan gobolka Sool aan indhaha laga qarsan karin, ayna qof kasta oo Soomaali ah haatan, qof kasta oo Soomaaliya waajib tahay in uu ka falceliyo. Waxaan Ilaahay naxariis u weydiinaynaa dadkii halkaas ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmaba inuu Ilaahay caafiyo.